Kadib markii uu iweydiiyey dhammaan wixii xog ahaa ee ku saabsanaa shakhsiyaddayda, sida magacayga, meesha uu reerku ii degan yahay ee Jilib, iyo xogta xaaskayga, nooca ama qaabdhismeedka wejigayga. Run ahaantii lacagtaas waxaan dhigay meelo kala duwan sida Jilib iyo Jamaame oo kale, mana isticmaalin. Marka wuxuu ii sheegay inuu u baahan yahay in uu ku noqdo Jeff, uuna isaga ku soo wargeliyo halka ay marayso xaaladda. Waxaan dareemay in uu doonayo in uu qayb ka noqdo silsiladda xiriirkan. Kadib hal maalin ayuu i ballamiyey, wuxuuna ii sheegay in uu aadi doono sargaalkii oo uu magaciisa ku sheegay Jeff. Markii uu u tagayna wuu isoo wacay, wuxuuna igu yidhi: "Hadda waxaan joogaa xafiiska CIA da. Saaxiibkeenna sargaalkii Ameerikaanka ahaa wuxuu fadhiyaa horteyda. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jeff, waa qof aad u wanaagsan. Marka waxba ha walwalin, keliya wuxuu doonayaa in uu ku caawiyo adiga iyo saaxiibadaada doonaya in ay isaga tagaan Soomaaliya." Kadib Jeff ayaa la igu dhiibay oo igu yidhi: "Waa maxay magacaaga? Waxaan maqlay inaad ka soo jeedo waddanka Tanzaniya. Sanadkee ayaa timid Soomaaliya? Maxay tahay shaqada aad ka qabanaysay halkan Soomaaliya kadib markii aad ku biirtay mujaahidiinta?" Kadib markii uu iweydiiyey dhammaan wixii xog ahaa ee ku saabsanaa shakhsiyaddayda, sida magacayga, meesha uu reerku ii degan yahay ee Jilib, iyo xogta xaaskayga, nooca ama qaabdhismeedka wejigayga, midabka jirkayga iyo dhirirkayga intaba, wuxuu ii sheegay inuu isku nidaamin doono dhammaan xogtayda, uuna isoo wici doono maalin kale si aan qorshaha usii abaabulno sida ugu saxsan. Muddo kadib Jeff ayaa isoo wacay. Wuxuu bilaabay in uu iweydiiyo su'aalo dhowr ah oo la xidhiira saaxiibadaydii qorshaynayay in ay ugu weheliyaan safarka. "Horey ayaan u haystay xogtaada oo dhammaystiran, ee hadda waxaad warbixin dheeraad ah iga siisaa saaxiibada. Ma waxay ka mid yihiin mujaahidiintii hore mise waa kuwo hor leh oo mar dhow u yimid Soomaaliya?" ayuu iweydiiyey. "Saaxiibadayda dhammaantood muddo dheer ayay joogaan dhulka jihaadka, waxayna yimaadeen xilligii Midowgii Maxaakiimta Islaamiga," ayaan ugu jawaabay. "Taasi waxay ka dhigan tahay in ay yihiin xubno aad muhiim u ah, sax?" Sidaas ayuu si amakaag leh iigu yidhi. "Haa, waa dad aad muhiim u ah marka loo eego shakhsiyaddooda," ayaan ku idhi. Aad buu ugu riyaaqsanaa waxa aan u sheegayey. Wuxuu yidhi: "Dhegayso, dadkaas aad bay muhiim noogu yihiin annaga, waana u baahannahay, ee sideen ku qaban karaa raggaas?" "Qorshaheenna waa in aan doon ku baxnaa oo aan aadnaa Kenya," ayaan ugu jawaabay. Mar kale ayuu si toosa ii weydiiyey sida uu ku qaban karo raggaas. Kadibna ugu dambayntii wuxuu yidhi: "Waxba ha welwelin, annaga jawaasiis ayaa noogu diyaarsan Kenya. Marka waxa ugu muhiimsan ee aan kaa doonayno adiga waa in aad ii damaanad qaaddo in aan raggaas heli doono." Waxaan ugu jawaabay: "Taasi wax dhib ah ma leh, haddaad u ooman tahay raggaas waad heli doontaa." Markaan intaas u damaanad qaaday aad buu u sii farxay, wuxuuna yidhi: "Waxa aan hadda kaa doonayo waa in aad kulmiso oo aad ururiso dhammaan saaxiibada, adigoo hubsanaya in dhammaantiin aad leedihiin hal hadaf oo ah ka tegitaanka Soomaaliya, si maalinta la idiin qaadayo uusan qof idinka mid ah uusan u dibdhicin. Ma ka soo bixi kartaa howshaas?" "Haa, waan ka soo bixi karaa," ayaan ugu jawaabay. Maalintaas wuxuu ii ballanqaaday in uu ii soo diri doono lacag. Kadibna Moxamed ayuu iigu soo dhiibay $500, kaas oo lacagta iigu soo diray qaab EVC ah. Haddaba xiriirkeenna sidaas ayuu baaqi ku sii ahaa aniga iyo Moxamed ilaa laga gaaray wakhtigii aan xiriirka la samayn lahaa Jeff. Jeff wuxuu ii sheegay in markii aan isku dayayey in aan kulmiyo saaxiibadeyda, in dhanka kale isagana uu isku dayayey in uu xiriiro ka raadiyo Kenya, kadib markii aan isku raacnay in aysan suuragal ahayn in raggan Muqdisho ay iman karaan. Sidaas darteed qorshaha uu isagu damacsanaa wuxuu ahaa in aniga aan doonayey in aan soo wado dadkaas oo aan u soo qaado Kenya, dhanka kalena uu Jeff halkaas ku diyaariyo sidii dadkaas Kenya gudaheeda loogu qaban lahaa. Markaas oo dhanna waxaan ku fikirayey sidii aan dadkan uga heli lahaa lacag. Waxaan ku fikiray in ay habboon tahay in aan siiyo macluumaad run iyo been isugu jira si aan lacago fara badan oo caddaan ah kaga helo. Kadib markii uu go'ay xiriirkii naga dhexeeyey Moxamed muddo hal bil ah, ayuu isoo wacay maalin maalmaha ka mid ah, wuxuuna i weydiiyey: "Iska waran, waa sidee xaaladda?" "Wax waliba way hagaagsan yihiin," baan ku idhi. "Ka waran saaxiibada?" ayuu i weydiiyey. "Dhammaantood waxay u diyaarsan yihiin in ay baxaan. Jilib waan ka soo tagay, laakiin weli waxaan ku guda jiraa diyaargarowgii safarkeena," ayaan ku idhi. "Marka waa annaga sooma ahan cidda dib u dhaca idinku haysa?" ayuu igu yidhi. "Haa, idinka ayaa dib noo dhigaya," ayaan ugu jawaabay. Aad buu u faraxsanaa, wuxuuna ii sheegay inuu aadi doono Jeff, uuna kala soo hadli doono diyaargarowgii ugu dambeeyey ee safarkeena. Markii uu aaday xafiiska Jeff wuu isoo wacay kadib markii loo soo sheegay in abaabulka safarkeenna uu u socdo si wanaagsan. Aad buuna u faraxsanaa. Durbaba waxaan ku soo noqday Jilib, halkaas oo uu mar kale igula soo xiriiray, iguna yidhi: "Qorshihiinna ah in loo gudbo dhanka Kenya wuu nala wanaagsan yahay. Diyaar baana u nahay in aan idiin qaadno Kenya, meeshaas oo aan ku diyaarinay qaar ka mid a shaqaalaheenna, kuwaas oo halkaas idinku qaabili doona. Sidoo kale khiyaarka ah in doon loo adeegsado safarka isna wuu nala fiican yahay. Waxaana u baahannahay in aan sii wadno Qorshaha aad noogu soo gacangelinayso raggan, waxa keliya ee aanan hubin waa sida ugu saxsan ee aan idinku heli karno, sababtoo ah waxaad u socotaan badda bartankeeda, wax weliba oo lama filaan ahna way dhici karaan. Wuxuu si faahfaahsan iigu sharxay in ay jiraan dad saaxiibadiisa ah oo CIA da ka tirsan oo ku sugan Kenya, sidoo kalena ciidamada Maraykanka ay sidoo kale joogaan meel u dhow jasiiradda Laamu, islamarkaana si caadi ah ay ugu roondeeyaan badda. Sidaas darteed waxaan heli doonnaa caawinaad fiican haddii loo baahdo. Arrinta noogu muhiimsan anaga waxa waaye, buu yidhi, in loo gudbo dhanka Kenya. Ugu dambayntii wuxuu ii sheegay in ay hayaan qorshe fiican, ayna isoo siin doonaan faahfaahinta marka lagu wado in aan dhaqaaqno. Waxa isagu markaas ku adkaa waxay ahayd in maalinta safarkeenna uu doonayey inuu ogaado meesha aan ka tagayno marka aan ka soo dhaqaaqayno Jilib, meesha aan ka raaci doonno doonta iyo meesha aan kaga degi doonno marka aan gaarno xeebta Kenya. Wuxuu ku andacooday in haddii uu ogaado intaas oo dhan ay u fududaan doonto in uuna helo, ayna fududaan doonto sidoo kale in uu nagu soo xiro saaxiibadiisa ku sugan gudaha Kenya. Waxaan kaa doonayaa in aad mas'uul ka noqotid dhammaan arrimahan, diyaar ma u tahay, ayuu igu yidhi. Haa, diyaar baan ahay, baan ugu jawaabay. Ma ballan qaadaysaa in dadkan aad geynayso Kenya, marka aad halkaas geysana aad nala soo xidhiidhaysid si aan u ogaanno halka aad ku sugan tihiin, ayuu i weydiiyey. Haa, diyaar baan u ahay dhammaan arrimahaas, ayaan ugu jawaabay. Arrinta khusaysa lacagta waxaad ku heli doontaa qaab isweydaarsi ah oo lacagta iyo raggan ayaan isku beddelan doonaa. Ogowna hal xaqiiqo oo ah in lacagta aad doonayso aan gacanta ku hayo, ma ahan wax hadda kadib aan raadin doonno, aniga iyadoo kaasha gacanta ku haya. Waxaan xusuusiyey inaan Moxamed ku wargeliyey in uu iisoo diro $40,000 si horumaris ah, si aan anigana ugu wareejiyo raggan. Moxamed isna wuxuu bilaabay inuu niyadda ii dhiso, uuna ii sheego in Jeef uu hayo lacag badan, sidaas darteed aysan ahayn in aan arrimahaas ka walwalo gabi ahaanba. Haddaba iyadoo ay sidaasi tahay, aniga waxaan u sheegay in wax dhiba aysan ku jirin oo aan raggaas geyn doono goobta lagu ballansan yahay marka ugu horrayn aan helo lacagta kaashka ah. Sidaas darteed qodobkan waan isku raacnay. Markii ugu dambaysay ee uu isoo wacay anigoo jooga Jilib, Jeef wuxuu igu yidhi: "Waxaan kaa doonayaa inaad igu soo wargeliso taariikhda saxda ah ee uu ku beegan yahay safarkiinna iyo maalinta aad dhaqaaqi doontaan. Xiriir telefoon oo toos ah ayaan samayn doonaa, xiriirka kaala dhexeeya Moxamedna waa la joojin doonaa. Aniga iyo adiga ayaa si toosa u xiriiri doona, sababtoo ah waxaan ku qasbanaan doonaa in aan galo xafiisyo kale oo Maxamed uusan fasax u haysan." "Okay, taasi wax ku jaban male," ayaan ugu jawaabay. Wuxuu intaas ku sii daray: "Waxaan kaa doonayaa in aan kuu soo diro qalab kaas oo noo suuragelin doona inaan idinla soconno. Wax kasta oo aad ku safraysaan, ha noqdo gaari, ha noqoto doon ama diyaarad, waxay noo suuragelin doontaa inaan idinla soconno. Haddii ay wax idinku dhacaan idinkoo badda ku jira ama gaari saaran, waan awoodi doonnaa in aan idiin caawinno. Waxaa noogu muhiimsan annaga waa in aan helnaa saaxiibada. Waanu ku soo siin doonaa faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qalabka iyo meesha aan kugu soo hagaajinayno." "Waa okay," ayaan ugu jawaabay. "Haddii aan shay dhigno meel gudaha Jilib ka tirsan, ma awoodi lahayd in aad hesho shaygaas? Ma taqaanaa waddooyinka Jilib?" ayuu igu yidhi. "Haa," ayaan ugu jawaabay. Ku dhowaad hal toddobaad kadib Moxamed ayaa isoo wacay, wuxuuna ii sheegay in uu yeeray Jeef. Kadib markii uu aaday xafiiska Jeef, Moxamed wuu isoo wacay, wuxuuna igu yidhi: "Qalabkii waxaan dhignay magaalada Jilib gudaheeda. Marka aad ka tagayso kontaroolka Jilib oo aad u jihaysanayso jihada Kismaayo, waxaa halkaas ku yaalla guri weyn oo mar hore la isaga guuray. Xitaa haddaad ka joogto masaafo fog, si fudud ayaad ku arki kartaa gurigaas. Waa halkaas meesha aan kuu dhignay qalabka. Ma aadi kartaa oo ma kala soo bixi kartaa qalabka gurigaas?" Waxaan bilaabay in aan isku dayo in aan fahmo dhismaha uu ka hadlayey. Kadibna ugu dambayntii waxaa igu soo dhacday in dhismaha uu ka hadlayo uu yahay dhismaha Caashaneero, kaas oo ku yaala meel u dhow kontaroolka magaalada Jilib. Qalabka waxaan soo gelinay boorso ka samaysan balastiig. Boorsada dhexdeeda waxaa ku jira maro cusub, taas oo lagu soo duuduubay qalabka. "Dooro wakhti munaasab ah, kadibna aad halkaas, markaas waad la soo bixi kartaa qalabka," ayuu yidhi. "Okay, waan aadi doonaa, waana la soo bixi doonaa," ayaan ugu jawaabay. Habeenkaasba waxaan qorsheeyey sidii aan ku aadi lahaa, waxaana aan dhaqaaqay wakhti qiyaas ahaantii 2 saac oo fiidnimo ah. Wuxuu ii sheegay in qalabka uu yaallo meel u dhow albaabka xiga dhanka midig. Waxaan fiiriyey dhankayga midig, waxaana arkay xoogaa warqado boorsooyin ah. Iyaga ayaan baaray. Kadibna markii aan baaray laba boorso, waxaan qalabkii ka helay boorsadii saddexaad ee aan furay. Boorsada gudaheed waxaa ku jiray qalabka oo lagu soo xirxiray marada saaronka. Kadib markii aan furfuray, waaba kan qalabkii aan ka soo helay boorsada. Waxaan bilaabay inaan isweydiiyo, talow muxuu ahaa qalabkan? Laakiin kadib markii aan akhriyey shaashadiisa ayaan ogaaday inuu yahay GPS. Nafteyda ayaan dejiyey, waxaana go'aansaday inaan gurigayga u soo qaato. Habeenkaas Jeef ayaa isoo wacay oo igu yidhi: "Ma heshay GPS kii?" "Haa, waan helay," ayaan ugu jawaabay. "Maradii meesha ma kaga soo tagtay?" ayuu i weydiiyey. "Haa, waan ka soo tagay, sida aad horeyba iigu sheegtay," ayaan ugu jawaabay. "Qalabkaas waa GPS caadi ah, marka waxba ha welwelin. Qalabkaas wuxuu iga caawin doonaa inaan idinla socdo. Si ka duwan qalabyada kale, midkan ma lumiyo networkiisa."
Haddii aad saaran tahay doon, tusaale ahaan, waan garan karnaa meesha rasmiga ah ee aad kaga sugan tihiin badda. Qaar ka mid a saaxiibadayda oo hadda jooga halkan Muqdisho ah waxay ka shaqayn doonaan qaybta satellite-ka, waxaana maalinta safarkiina aan diyaar u ahay in aan idiin huro hurdadayda si aan u ogaado meesha aad gaarteen. Markaad gashaan badda, GPS kaas wuxuu ii suuragelin doonaa inaan ogaado meesha rasmiga ah ee aad joogtaan iyo halka aad maraysaan haddii ay wax yimaadaan, ayuu yidhi. Jeff sidoo kale wuxuu mar kale isiiyey amar kale oo ah in aan soo iibiyo telefoon cusub oo maalinta safarka aan ku daarayo GPS-ka. Wuxuu kaloo igu towjiihiyey in aan labadooduba si wadajir ah u geliyo boorsadayda iyo dhammaan alaabtayda kale ee aan wato. Markaas xitaa haddii qof ka mid a saaxiibadayda uu ka shakiyo, waxaan dhihi lahaa waa iska GPS caadi ah. Intaas kadib wuxuu bilaabay in uu igala hadlo qadiyadda ku saabsan lacagta kaashka ah ee aan dalbanayey, waana u caddeeyey mar kale inaan doonayo $40,000. Kadibna wuu ii jawaabay isagoo ileh, "Waxba ha welwelin, waa laga howlgali doonaa arrintaas. Dhammaan diyaargarowgeyna dhanka Kenya waa diyaar. Laba kooxood ayaan heegan gelinay. Haddii aad wax badan ku jirtaan badda, ciidamada Amerikaanka ah ee ku rondaynaya badda ayaad isheli doontaan. Haddii aad badda ka baxdaan oo aad dhulka soo gashaanna, waxaa idiin qaban doona ciidamada Kenya. Sidoo kale waxaan soo xulanay mid ka mid a jawaasiisteenna oo idiin qaabili doona, waxaana kadib marka uu idiin helo uu aadi doonaa islamarkaana uu raadin doonaa askarta kale, kuwaas oo imaan doona meesha ama nuqdada aad kaga soo degateen badda. Waxay iska dhigi doonaan sida in ay dhaqdhaqaaqiina si hoose ula socdeen oo kale, adna aadan waxba kala soconin waxa meesha ka socda. Dhammaan howshu waxay ahaan doontaa sidii aan u qorshaynay. Marka saaxiibada ma ogaanayaan in aad qayb ka tahay shirqoolka. Marka ay ku qabtaanna, waxay kugu qaadi doonaan diyaarad helikobtar ah, waxaa laguu gudbin doonaa meel kale, kadibna waxaa lagu soo celin doonaa Muqdisho." Kadib markii uu sharaxay dhammaan xogta safarka, wuxuu yidhi, "Waxaan kuu soo diri doonaa lacag. Lacagtaana kuma jirto 40,000 ee dollar ee aad dalbatay. Hawalwelin, waxaan kuu diyaarinay lacag fara badan, waxaadna dalkaaga dib ugu noqon doontaa adigoo taajir ah. Hadda waxaan doonayaa in aan kuu soo diro lacag aad u isticmaalaysid umuuraha qoyskaaga iyo kuwaaga gaarka ah. Lacagta kale ee aad dalbatayna, marka ugu horreyso ee aad raggaas nagu soo wareejiso ama ay gacanteenna ku soo dhacaan ayaad heli doontaa. $40,000 waxba ma ahan. Waxaan kuu ballan qaadaynaa in aad dalkaaga ku noqon doontid adigoo taajir ah. Hadda waxaan doonayaa in aan saaxiibka Moxamed kuugu dhiibo xoogaa lacag ah si uu kugu soo diro. Intaas kadibna sii wata qorshaha safarkiina. Marka aad timaadaan Kenyana, dhammaan riyooyinkaada way kuu rumoowi doonaan." Intaas kadib Moxamed ayaa i weydiiyey qaabka uu iigu soo diri karo lacagta, hadday tahay qaab xawaalad ahaan ah ama habab kale. Waxaan u sheegay in aanan magaalo joogin, ayna wanaagsan tahay inuu iigu soo diro qaab EVC ah. Cabasho ayuu ii muujiyey isagoo ii sheegaya in lacagtu ay badan tahay ayna adag tahay in lagu soo diro EVC, laakiin waxaan u sheegay inaanan haysan khiyaar kale oo lacagtaas igu soo gaari karto. "Okay, si tartiib tartiib ah ayaan tiro yar marba kugu soo dirayaa ilaa aad ka helayso dhammaan lacagta," ayuu yidhi. Wuxuu bilaabay inuu ii soo diro lacagta in yar in yar oo markiiba $300 ah, waxaana durbaba marka ay ii soo dhacdo uu ii sheegayey in aan faaruujiyo moobaylka oo uu soo wado lacag kale oo dheeraad ah. "Lacag badan ayaa kuu hartay, sii faaruji moobaylka dhaqso si aan lacag kale oo dheeraad ah kugu soo diro," ayuu idhahayey. Anigana sidaas uu ii sheegay ayaan samaynayey. Durbaba marka aan lacagta helo, isla markiiba waxaan ku sii tuurayey meel kale. Wuu waday howshan ilaa uu iiga soo diray lacag mar kale isku geeyo dhan $2,000. Halkaas ayuu ku joojiyey. Badanaa wuxuu ii soo dirayey kiskis yar subixii, galabtii iyo fiidkii. Markii uu gaarsiiyey 2,000 ayuu joojiyey wax soo diristii. "Ma intaasba?" ayaan weydiiyey. "Maya, weli waxbaa kuu dhiman oo aan kuu soo dirayaa," ayuu yidhi. Maalintii xigtay wuxuu ii soo diray 500 oo dheeraad ah. Marka sidaas darteed guud ahaan lacagta uu ii soo diray cadadkeeda waxay ahayd $2,500. "Waa intaas dhammaan lacagta la iigu kaa soo dhiibay," ayuu yidhi. "Dhib ma leh, dhammaan diyaargarowgeennii ku saabsanaa safarka waa diyaar, dhammaan saaxiibadaydana waa heegan," ayaan u sheegay. Hadda waxaan haystaa lacagtii oo jeebka iigu jirta, waxaana bilaabay in aan qorsheeyo wixii aan ku qaban lahaa lacagta. Qorshaha aan maskaxda ku hayeyna wuxuu ahaa in aan gaari soo iibsado. Waxaan ku fikiray in aan bilaabo ganacsi, laakiin waxaan go'aansaday inay iiga fiican tahay in aan soo iibsado gaari. Kadib markii aan helay lacagta $2,500, waxaan ogaaday in lacagta aan haysto aysan gaari ii goynin. Maxaan sameeyaa oo aan lacag dheeraad ah ku heli karaa, ayaa nafteyda weydiiyey, anigoo og in 2,500 oo keliya ay jeebka iigu jirto. Kadib markii aan intaas isweydiiyey, waxaan ogaaday in lacagta ugu yar ee aan u baahnaa ay ahayd ugu yaraan $3,000. Sidaas darteed waxaan wacay Moxamed mar kale, waxaana ku dhahay, "Dhegayso, waxaan doonayaa in aan safarkeenna ku dhaqaaqno. Qiimaha lacageed ee aan u baahannahay in aan siino doonta waa $1,000 qofkiiba. Dhammaan saaxiibadeyda way haystaan lacagtaas oo gacantooda ayay ku jirtaa marka laga reebo aniga. Anigana ma haysto lacag cadadkaas dhan. Sidaas darteed waxaan u baahanahay $1,000. Lacagtii aad horay iigu soo dirteen waxaan ku bixiyey qoyskayga sida markii horeba aad igula taliseen." "Sidee taasi suuragal ku tahay?" ayuu si layaab leh u yidhi. "Xaaladda halkaas ayay taagan tahay, lacagtiina goor hore ayaan isticmaalay," baan ku idhi. Run ahaantii Lacagtaas waxaan dhigay meelo kala duwan sida Jilib iyo Jamaame oo kale, mana isticmaalin. Marka wuxuu ii sheegay inuu u baahan yahay inuu ku noqdo Jeff, uuna isaga ku soo wargeliyo halka ay marayso xaaladda, kadibna uu jawaab isoo siin doono, sababtoo ah waxaan u sheegay in aan u diyaarsannahay in aan dhaqaaqno, sidaas darteedna uu jawaab na soo siin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Maalintii xigtay ayuu isoo wacay isagoo sheegaya inuu ku sugan yahay xafiiska Jeff, wuxuuna iga codsaday in mar kale aan u sharaxo xaaladda. Waxaan ku bixi doonaa doon, waxayna u baahan tahay doonta qiimo dhan $1,000 qofkiiba, ayaan ku iri Jeff. Markii aan sidaas dhahay, Jeff wuu i dejiyey, wuxuuna igu yidhi tani ma ahan arrin weyn, wuuna ballan qaaday inuu ii soo diri doono lacagta. Isla maalintaasna wuu ii soo diray. Sidaas darteed marka $1,000 ee aan helay lagu daro lacagtii aan horay u haystay ee $2,500, waxay cadadka guud ee lacagtayda ka dhigaysaa $3,500, oo lagu sii daray $500 oo bilowgii hore ay siiyeen, taas oo tirada guud ka dhigaysa $4,000. Waana intaas cadadka lacagta guud ee aan ka helay Jeff. Intaas kadib waxaan soo iibsaday gaarigii, waxaana dib ugu soo noqday noloshaydii caadiga ahayd ee Jilib. Muddo kadib haddana waaba kan mar kale anigoo weli u hanqaltaagaya lacag dheeraad ah. Waxaan isweydiiyey haddii ay habboon tahay in aan isku dayo in aan lacag dheeraad ah ka raadiyo raggan, waa Jeff iyo kooxdiisa. Waxaana ku fikiray oo aan nafteyda ku dhahay waan hubaa xilligan in Moxamed uu i raadinayo. Kadibna maalin ayaan go'aansaday in aan waco. Haye Moxamed, xaaladda ka waran, ayaan ku dhahay. Sidee wax u jiraan? Maxaa ku dhacay qorshihii naga dhexeeyey? Mar hore ayaan kuu soo diray lacagtii aad codsatay. Maxaad iga filaysaa inaan u sheego Jeff iyo saaxiibadiisa? Aniga halkan Muqdisho ah shaqo ayaan ku haystaa, waxaana run ahaantii i gelisay xaalad cidhiidhi ah, ayuu si caro leh igu yidhi. Isdeji, qorshaheennii wuu fashilmay, xaaladduna way xumaatay. Anigu waxaan rabaa inaan iskayga u baxo, sababtoo ah Al-Shabaab waxay mar hore ogaatay in aan waday qorshaha aan ku tahriibinayo dadka, islamarkaana aan ahaa maskaxda ka dambaysay mashruucan. Sidaas darteed waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo dirto xoogaa lacag oo dheeraad ah, waana idiin imaanayaa, ayaan ku idhi. Okay, haddii aadan xaqiiqdii noo heli karin raggan kale, adiga imow Muqdisho, ayuu igu yidhi. Waayahay, ee ii soo dir xoogaa lacaga, ayaan ugu jawaabay. Xaqiiqdii ma hayo wax lacag ah oo aan kuu soo diro, mana hayo geesinimo aan mar kale ku hor istaago Jeff si aan lacag u weydiiyo, ayuu igu yidhi. Muddo ku dhowaad 2 toddobaad ah kadib ayaan haddana wacay mar kale. Dhegayso saaxiib, xaaladdu ma wanaagsana, maxaan kuu qaban karaa, ayuu yidhi. Lacag ii soo dir, waan kuu imaanayaaye, ayaan ugu jawaabay. Ma jirto waddo aan lacag kugu soo diro. Haddii aad tahay nin daacad ah oo ay run kaa tahay waxaad sheegayso, imow Muqdisho. Marka aad soo gaarto halkan ayaa lagu siin doonaa lacagta aad doonayso, laakiin hadda ma hayo awood aan mar kasta lacag kugu soo diro. Way igu adag tahay in aan dib ugu noqdo Jeff oo aan lacag kaaga doono, sababtoo ah ilaa iyo hadda ma aanan samaynin wax horumar ah oo ku saabsan shaqadii naga dhexaysay, welina mugdi ayaa ku jira masiirkeeda. Ma haysto wax qarash ah oo aan ku imaado Muqdisho, ee isii khiyaar kale, ayaan ugu jawaabay. Waxaa jira qaar ka mid a saaxiibadayda oo u shaqeeya hay-adda World Vision sidayda oo kale, waxayna joogaan Kismaayo. Waa macquul in ay ku caawin karaan, ee ma aadi kartaa Kismaayo, ayuu igu yidhi. Waa sidee dhulka? Sidee suuragal ku tahay in aan tago Kismaayo? Sideese macquul ku tahay in aan kaga gudbo kontaroolada cadowga, ayaan weydiiyey. Adiga halkee joogtaa hadda? Ma u dhowdahay Jamaame, ayuu i weydiiyey. Haa, ayaan ugu jawaabay. Kadibna wuxuu yidhi haddaba aad Kismaayo. Marka aad tagto Kismaayo si fudud ayaad ku sii aadi kartaa Muqdisho ama xitaa aad ku aadi kartaa Kenya. Si run ah ayaan kuula hadlayaa, baan idhi, xitaa ma aadi karo Kismaayo, ha u malaynin in ay ii fududahay. Hagaag, saaxiibadayda oo jooga halkaas ayaan weydiinayaa, waana arkaynaa haddii ay hayaan habab kale oo ay kugu caawin karaan. Ma raaci kartaa baabuurta caadiga ah ee shacabka ee aadaya Kismaayo, ayuu haddana i weydiiyey. Maya, ma raaci karo, ayaan ku dhahay. Hal maalin kadib wuu isoo wacay, wuxuuna igu yidhi dhegayso, waxaan hayaa kuwo saaxiibadayda ah oo ka soo bixi kara magaalada Kismaayo islamarkaana imaan kara tuulo yar oo u dhow Buulaguduud, ayuu igu yidhi. Ma xusuusto magaca tuuladaas uu ii sheegay. Marka wuxuu ii sheegay in saaxiibadiisa ay gaari ka soo qaadanayaan Kismaayo, ayna soo aadayaan tuuladaas yar ee u dhow Buulaguduud. Waxay ku soo safri doonaan gaari caadi ah, si fudud ayayna u awoodi doonaan in ay kaa gudbiyaan koontaroolada cadowga, sababtoo ah waxay haystaan kaarar aqoonsi, waxayna u shaqeeyaan shirkado caan ah. Marka iyaga ayaad la gudbi doontaa. Intaas kadibna waxay kugu caawin doonaan in aad u soo baxdo Muqdisho. Arrinta kuugu muhiimsan adiga waa inaad u gudubto Kismaayo.
Utavuka na wao yani. Ukishavuka na wao, wao ndio watakusaidia sasa kama utasafiri kuja Mogadishu kwa namna yoyote wao wanajua wao sasa. Lakini kitu muhimu wakuvushe tu pale, ufanyaje ufike Kismayo.